Maayar Faaduma Cawaale Cusmaan oo siisay maanta waraysi gaar ah Horn Cable TV Jabuuti waxay ka warantay shir ku saabsan daryeelka carruurta oo ka qabsamay dhowaan dalka Jarmalka, shirkaas kaga qayb gashay magaalada Cologne.
Waxa weeyaan waa hindiso cusub ooy maad aragtay magaalooyinku ay hirgeliyeen. Hindisaha waxa weeyaan caasimad walba waa inuu ilmaha yar uu ka helo waxyaalihii maad aragtay isaga danwa, hadday tahay xarumo uu ku ciyaaro, hadday tahay caafimaad iyo maxaan ku irahdaa iyo waxbarashaba. Marka waxaanu ka helnay martiqaad maayarka magaalada Cologne oo iyadna haweene ah oo jeclaatay inay maad aragtay nagu soo casuumto shirka weyne caalamiga ay iskugu yimaadeen wadanada amba magaalooyinka la saaxiiba ubadka. Waxa weeyaan shirkaasi si fiican buu u qabsoomay.
Marwo Faaduma Cawaale, waxaan ka warqabnaa in bishii labada sanadkan aad ku biirteen hindisaha caasimada saaxiibka la carruurta. Marka maxay ka turjumaysaa halkudhigan? Maxaad soo qabanaysaan carruurta reer Jabuuti?
Waxa weeyaan horta haddaan nahay mas-uuliyiinta caasimadda Jabuuti, waxa weeyaan horta prioritegeyga amba ujeedada horeysa waxa weeyaan caasimadda inay caasimad aad u bilicdeedu u qurux badan ay noqoto. Bilicda caasimadana waxay de ka turjumaysaa inuu ilmihii yaraa uu ku noolaan karo meel aad u nadiifa oo u qurux badan oo uu ka heli karo adeegii oo dhan, hadday tahay xaruntii lagu ciyaarayay, caafimaadkii, iskoolkii, wax walbuu ilmuhu u baahdo. Marka anagu caasimadda Jabuuti waxaan saxeexnay hindisahaasi bishan sanadkan bishii labaad February, oo hindise ay tahay UNICEF-ku oo 30 sannadood iminka jirta. 1996kii ayay markii u horeysay ay saxeexeen magaalooyinku rabaa inay noqdaan magaalooyin la saaxiiba ubadka. Anagu horteedba waxaanu had iyo jeer aanu ka shaqeynayna bay ahayd sidii ubadka loo maad aragtay looga farxin lahaa. Waxaa kamid ah dee kermesyadaanu sameyn jirnay caasimadda ka qabani jirnay oo maalmaha la fadhiyo amba feedadka, hadday tahay maalmaha ciida amba maxaan ku xuska sanadka cusub.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaa si kooban uga hadlaya xil culus baad qaadeen oo dhinacii carruurta. Maxaa ka qorshaysan mustaqbalka in si aad u garab gashay carruurta reer Jabuuti?
Waxa weeyaan horta dee xil weyn baana saaran. Ilaahayna maad aragtay waxaan weydiisanaynaa inuu xilkaasina la qabto. Waxa weeyin ubadka yaryar waxaanu ku tali jirnaa inaanu sameyno marka u horeysa ubadku inay kaba qayb galaanba qaraaradan qaadanayno marka ee caasimadda hawlihii aan amba mashaariicda. Waxaa afka qalaad loo yaqaanaa Conseil municipal des enfants. Waxa weeyaan iminka waxaa jira xubinta ugu sareysa ee caasimadda waxaa fadhiista 15 xubnood, 35 xubnood baa fadhiista. Inay taasina ubadka yaryarna aanu ka qayb gelino qaraaradan qaadanayno oo iyaguna ay yeeshaan conseil sidaa lamida. Taasina dhowaan ayaanu fadhiisini doonaa oo dhalinyaro ka socda saddexda degmooyin ee caasimadda ayaanu u sameyni doonaa conseilgaasi.
Xuseen Cumar iyo sawirqaadi Maxamed Daahir, Horn Cable TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.